Haddii maanta halkaa CV lagaaga dhiibo, maanta akhyaartiisa kuu dhiibaan, CV-gaad wax ka qaban karta qaad, kaanad waxba ka qaban karin waxtaa waxba kama qaban karo. Warku waa caddaado. Sacaadatul wasiir, go'aan kastood qaadanayso, wuxuu doonaa ahaado, waxaad is weydiisaa: maxkamadda aakhira jawaab ma uga helaya? Haddaad jawaab saxa uga helayso maxkamadda aakhira, ku dhaqaaji, ninna ha u joojin. Haddaanad jawaab ka helayna, iska dah. Waa hogaamiyaha ama managerka maalintuu xilka qabto ka fikiraa siduu kusii joogi lahaa shanta dambe, siduu ku qabsan lahaa iminkana, siduu kusii joogi lahaa. Sacaadatul wasiir, waxqabad baa lagaaga fadhiya. Ugu horreyn runtii waxaan u mahadnaqayaa in casuumaddan ninka akhyaarta inoo fidiyey, Kamaal Axmed Cali. Waa nin aan abti u ahay dhinac markaan ka eego, dhinac kale markaan ka noqon inaan saaxiib nahay. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Waxaan isna si gaara u salaamayaa wasiirka inuu sameyna runtii muxuu ahay cashadan caawa iyo soo dhaweyntan, Khadar Xuseen. Runtii Khadar waxa weeyaan waa inaan saaxiib nahay, waa dadkaan is leeyahay Somaliland siyaasaddeeda waxbay ka bedeli karaan. Hadday noqoto aqoon ahaan waa nin dhisan, hadday noqoto fikir ahaan waa nin dhisan, hadday noqoto runtii siyaasad ahaan nin maanta siyaasadda dalka aada u fahansan weeyaan. Waxqabad ahaanna waxaan is leeyahay wax badan buu qaban karaa. Marka insha Allah isna waxaan u rajeynayaa runtii mustaqbal wanaagsan. Waxaan rabaa runtii dhowr talo aada u kooban inaan halkan ka sheego, oo runtii Khadar iyo ragga kale xilsugayaashaba aan runtii la wadaago. Kow, runtii taladeeda koowaad waxa weeyaan, xaaji wasiirkana ku socotaa, sacaadat alwasiir, ha iswaafaqaan ficilkaaga iyo qowlkaagu. Kitaabka ugu weyn leadershipka caalamka maanta marka laga hadlayo waa kitaabka la yidhaahdo Leadership Challenge. 30 sano research la waday wuxuu kusoo gebagabeeyey sifada koowaada caalamka oo dhan lixda qaarood isla waafaqeen waxa weeyaan ee ninka hogaamiyaha laga rabo waa credibility, inay iswaafaqaan qowlkiisa iyo ficilkiisa, ballantuu qaado inay run tahay oonay been noqonin. Marka wasiirka waxaan ku adkaynayaa, siyaasiyiinta Somaliland waxaan uga barannay ballan been ah iyo wacdi been ah. Wixii aad ballan qaado, wixii aad tiraa waan qabanayaa, qabo. Wixii aanad qaban karayn ha qabane. Haddii maanta halkaa CV lagaaga dhiibo, maanta akhyaartiisa kuu dhiibaan, CV-gaad wax ka qaban karta qaad, kaanad waxba ka qaban karin waxtaa waxba kama qaban karo. Warku waa caddaado. Talada labaad runtii aan bixinaya waxa weeyaan waa talo runtii qolada sharcigu aada u isticmaalaan, hogaamiyaasha caalamkuna aada u isticmaalaan. Waxay yidhahdaan qof kasta oo hogaamiyaha go'aan markuu qaadanayo hal su'aalun ha isweydiiyo, su'aashaa jawaabta ku go'aan qaato. Iyagu dabcan da waa gaalay u badanyihin qaabka u dhigeen. Waxay leeyihiin su'aashu waxay tahay: go'aan kastood qaadanayso waxaa isweydiisaa in court of law, haddii sharciga la hoosgeeyo, haddaan sharciga hor tago, arrintaa jawaab ma ka bixin kara? Go'aan kastood qaadato, haddii sharciga hortiisa aad jawaab u haysid, ku dhaqaaji. Aniguna si kale aan u dhigay, waxaan leeyahay sacaadatul wasiir, go'aan kastood qaadanayso, wuxuu doonaa ahaado, waxaad isweydiisaa maxkamadda aakhira jawaab ma uga helaya? Haddaad jawaab saxa uga helayso maxkamadda aakhira, ku dhaqaaji, ninna ha u joojin. Haddaanad jawaab ka helayna, iska dah. Talada saddexaad aan ku siinaya waxay tahay, buug baa jira oo sheega la yidhaahdo shanta sifo ee fashiliya hogaamiyaasha. Ta koowaad wuxuu ka dhigay waa hogaamiyaha ama managerka maalintuu xilka qabto ka fikiraa siduu kusii joogi lahaa shanta dambe, siduu ku qabsan lahaa iminkana, siduu kusii joogi lahaa. Sacaadatul wasiir, waxqabad baa lagaaga fadhiya inaad ka fikirto shanta sano sidan usii xisbigu usii joogayo ama xisbiga uu sii jiri lahaa ama aad usii joogi lahayd. Waxay runtii meesha ka saaraysaa waxqabadka maanta. Marka awoodda waxaad saartaa maanta sad wax u qaban lahayd. Siyaasiyiinta Soomaalidana caan waxay ku yihiin maalinta xilka qabtaan inay ka fikiraan siday kusii joogi lahaayeen. Taasina waa tasax. Ta afraad ee ku sii xigtaa waxay tahay, wasiir, ninka la yidhahdo Erdogan baa wuxuu yidhi ninkii meeshaan la wareegay Istanbul aan maayarka ka ahaa ayaa wiigii koowaad, maalintii koowaad baa jaraa'idka o dhan lagu soo qoray, cay lagu soo qoray, iyo iyadoo la leeyahay ninkii dalka dumin lahaa waa ninka, ninkii khamriga joojin lahaa balee laga soo qoray buu yidhi. Waan dawakhay buu yidhi. Maxaan go'aansaday buu yidhi maalintaa laga bilaabo inaanan jaraa'idka dheeleecaynta aanan eegin, laakiinse aan u banbaxo waxqabad, 6 bilood kadibna ummadda aan u warramo waxaan qabtay.
Wasiir, waxaa jira dhaleecayn badan iyo eedayn badan, run iyo beentay doontahanata way dhacaysa, ku talagal. Waxaa la rabaa wixii dhaleecaynta ama naqdiga, wixii runka ah inaad wax ka qabato, wixii beenana waxa loo baahan yahay haba dhegaysan. Waa sifooyinka ugu fiicana la sameey. Wax alla wixii cay iyo been ah albaabkeeda waa la iska xidhaa, wixii run ana ee dhaleecayna waxba laga qabto. Ta u dambaysan kusoo ganaanida wax weeyaan een kusoo khatimaya, wasiir, sidaad og tahay Somaliland, allahuma salli, intan dambe wax badan baa soo kala dhexgalay bulshada. Waxaa runtii ugu muhiimsanee maanta mudnaanta koowaad dalkao dhan u baahan yahay waa midnimo iyo walaalnimo. Inaad xafiiskii ugu weynaabaad fadhidaa madaxtooyadii, aad ku suntanaato ummadda inaad midayso, barnaamijyo midayna aad bilowdo, walaalaynta ummadda aad ka shaqayso, reer aanad u shaqayn, Somaliland o dhan aad u shaqayso, min dacal ilaa dacal inay kuu sinaadaan, waxqabadka aad qabanaysaana aad isku daydo inuu wada gaaro dhammaantood. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.